Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta ku nool gobollada Awdal iyo Selel iyo Gabiley ee ku nool waqooyiga Yurub, gaar ahaan waddanka la yidhahda Norway, aad baan kulley inii salaamaya. Mujtamac oo meel buu degan yahay, dadkana afgarad iyo mowqif ba ka dhexeeya. Waxaan maqalnay oo dhawaaq baa na soo gaadhay annagoo qurba joogga ku nool Norway nidhahay in Oslo shir lagu qabtay oon ummadii mujtamacii ku noolayd Norway ee gobollada ka soo jeedayna aan ogeysis loo bixin. Waxaan ka xunnahay inay shir ay qabsadaan, ay doortaan xubinno, ay doortaan hogaamiye, ay doortaan dad ummaddan ka qaada qaadaan oo waddankooga u adeeg. Laakiin aad baa lagu xunnahay hadday Oslo inagu dad ku noolshiin Oslo. Mid baan inii sheegaya, waa inaad la xidhiidhaan ummadda ku noqon gobollada kala ee inaga tirada badan. Haddaad ininku ood caasimada degan tihiin aad ku kalsoon tihiin inaad ininku qaaraanka kelidiin bixisaan, dee ininka inii taalla. Haddaad annaka walaalayaal da jeceshi inaan wax inila bixinana, dee annaka nala soo xidhiidha oo na xidho weydiiya. Laakiin anigoo afhayeenka Norway ee waqooyiga Norway aan ku dhaqanahay oo Saleymaan Muuse Cilmi la yidhahdo, aad baan ugu xumahay maadaama ay arrintu sidaa tahay. Annaku haddaan waqooyiga Norway degannahay oon Nordlandka, Tromso iyo Hammerfest aan degannahay, Finnmark iyo Tromso iyo Nordland haddaan degannahay, mawqif baanu gaadhnay inaan annaku waxaan bixinayno aan toos ugu darto. Waxaan saluugsannahay inaad idinku shirgoodiyada qabsataan oo tidhaahdaan annakaa guddiya, idinka annakaa ismaamulayna. Dee haddaad idinku isku filantihiinna waaxiga Oslo, dee idinka inii taalla. Laakiin annaku uma baahna. Laga soo bilaaba Narvik, Buda, Tromso, Harstad iyo Hammerfest, nation baa ku nool Salal iyo Gabiley kasoo jooga, Salal iyo Awdal iyo Gabiley kasoo jeeda. Laakiin aad baan ugu xumay waxaad samayseen. Shirkan qabsanayna ogeysiis waxaan bixinaynaa, shirkaan qabsanayno bisha January 15-keeda, shir baan qabsanaynaa ka dhacayo Narvik oon isku imanayno haddana qurbajoog Salal iyo Awdal nahay. Go-aanna waxaan ku gaadhnay inaan dekada Lughayaan dhisno. Inagu 50 karoon baad bil walba dadka ku xukumaysaan, annagu waxaan bixin walba waxaan ku xukumaynaa $1000 uu bixiyo wey. Waa 6500 krona wey, waa 6500 oo karoon baan bixinaynaa shaksi walba. Waa barmood bil quraan bixinayna. Qofka waxaa laga sugayaa sanad. Awoodna waxaan u leenahay inaan bixino lacagta waan ku khasbanna, laakiin aad baan uga xunnahay inaad bixisaan. Anigoo ku hadlaya afka qurba joogga waqooyiga Norway, laga soo bilaabo Nordland, Tromso iyo Finnmark, waxaan aad uga xumahay inaad walaalayaal anoo ini jecel oo inii han weyn oo ini jecel oo inii han weyn inaad kelidiin waxaad qabsataan. Daldaloolna way jiraan, dad baa jira abaarihii baa wax ku dhacay, ururaa jira qarsoon oo lacaga dumarka baadha oon ogsoonnahay, kama hadli karno. Waxa weye qofka dhaqaale raadinayo halkaa kama raadiyo, meeshaas waa qurun. Haddaad wax u qabanayso dadkaaga lacag ama masaajid amba meel kalaa lagu dhisaa, laakiin lama baadho dadka miitida ee maatida inta le magacaaga wax ku qaadanaynaa oo leadership baan u noqonaynaa. Halkaas ma taagan. Maanta waxaan taagannahay yaa iyo far quran nahay inaan dhammaanteen aan isku nimaadno oon wax isweydiinadee muhiima. Laakiin haddaan faraarugno oo shan farood noqono, wax inoo suurtoobay ma jirto. Anu ujeedada aan uga leeyahay waxaa meesha taallo qura, walaalayaal, walaalihiin baan nahay, cududiinii baan nahay, anagu cududeeda waa iniin baahana, anaguna noo baahan. Wax wallo ood iskugu timaadaan, shir walloo qabsanayda, waa inay xasuustaan in laynaga tira badanyay. Imanka waqooyiga Norway iyo koonfurta Norway marka la qaybiyo, waqooyigaa inaga badan. Haddana waxaad gaadheen inaad ininku kelidiin, maadaamaad caasimadda fadhidaan, inaad ininku wax awoodaan ood ummadda awood kula maamushaan. Maaha haddaad adig telefoon caawa iisoo dirto oo tiraa Saleebaan oo soo bixiy 50 koron oo bil walba soo bixi tidhaahdo.
Waxaa meesha taalla, anigoo afka ku hadlaya bahweynta gobolka Awdal iyo Zelel, oo tiraa koto dee maxaan ku bixiya? Mujtamac dhan baan hogaamiye u ahay, dad badan baan leadership u ahay, laakiin sababta aan ku bixinaya maxay tahay? Waxaa lagu bixiyaa in dadku ay wada hadlaan oo maxaa inoo dana la yidhaahdo, san wax ku bixinaa digada Luqayaan dhisayna. Waxa wey anaa ka imid Luqaya ku dhashay, ninka Boorama ku dhashay iyo ninka Luqaya ku dhashay waa same. Ninka ku dhashay maxay yidhi Tog Wajaale iyo ku dhashay Didhaba hoosta waa isku mid, laakiin mowqif iyo aragti fiican baa laga wada dhaxlaa. Laakiin taasi hadday suuroobi weyd, waxaa meesha taalla dee nin walba meeshaad joogtay haddii aad adigu unugu wad noqotaan wata faraarq wey. Ummaddu waa israacdaa, qabiil walba waa israaca. Shisheeye badan baan leenahay, cadow badan baan leenahay. Soomaaliya maanta way kala baxday, waqooyi koonfur baa is haysatay, NFD iyo Kenya is haysatay, laakiin gobol saddex gobol oo Awdal iyo Salal la yidhaha hadday afar saddex firqa u kala baxaan, waa wax adduunka laga naxo. Walaalayaal, waxaan leeyahay shirkiinaa dib uga noqda, saxa shirkaad qabanaysaan, ummadana wax u fidiya. Anigoo ku hadlaya afhayeenka Norway ee waqooyiga Norway, weliba saddexda gobol oo ugu dambaysa, Nordlandka iyo Finnmark iyo Tromso, waxaan leeyahay ka waantooba. Aad bay nii hambalyaa dad wax qabanaysaan ood loo baahanayn dee wax qabta oo idinku soo saara, laakiin shilin naga qaadi karaysa maa. Waxaa meesha taala annagu gooni waan u bixinaynaa. Shirka jaraa'idna 15-ka bisha January ee soo socota ayaanu qabanayna. Waxaanu ku qabanayna Naaf baanu ku qabanayna. Mowqifka ka soo baxana waxaan leenahay casuumad baan inagu fidina, soo dhawaadana leenahay. Xitaa tigidha baan naga bixinayna, soo dhawaada. Waxaan tigidhada ka bixinaynaa qof walba leadership ah, amba ka soo socdo, amba Bergen ka yimaado, amba Oslo ka yimaado, amba ka yimaado Stavanger, kolley waan macsuumayna. Waxaan niga baana afar qof oo noo yimaado oo leadership ah oo matala Oslo iyo Stavanger iyo Bergen matala, waa inaad noo timaadaan ood wax nala qaybsataan. Laakiin annagu cudud waxaan leenahay, awood aan dadkayga wax ugu darno. Haddaan hal karoon aan bixino, dadkaygaadan u sadaqaynayna. Laakiin mawqifkaasi walaalayaal ka waantooba. Dardaarna waxa iga ah, waxaan maqlay maalin dhow inaad conference qabateen, shir jaraa'id ood aad iskugu timaadeen ood ku qabanaysa oo dadka aad weydiinaysa in bil walba qofba lagu qasbo. Laakiin haddaad ummadii oo dhan ba iskugu yeedhin oo afar xaafad qura Oslo ku taala iskugu yeedheen, waxaas waxna qabanaya maaha. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leenahay waxaad kusoo diyaar garowdaan oo shaashada inagu qoraya kolleyba midiyahan soo gelinaynaye inaad telefoonadayada amba aad kolley waxaad kala xidhiir Hemal News amba Borama News baad kala xidhiidhi doontaan. Information badanna waynu siin doonaa ummadda. Mowqifkaygana anigoo ku hadlaya, anigu waxaan ahay afhayeenka, Axmed Maxamed Xuseenna waxa weeye waa guddoomiyaha ururkan aan samaynay waqooyiga. Isagana waad la xidhiidhi kartaan. Intaba shaashadaad ugu xidhiiri karnaa, qasnajigeena waan inii soo saari karnaa. Lacag badanna waan haynaa aan ugu talagalay dhaqaalaha ururka Iqrana waan bixinaa, oo qof walba waxaa laga daraa 70 karoon baa laga jaraa bil walba, per måned baa laga jaraa oo lacag baa la bixiya. Waddankeena dhib baa ku dhacday, wuxuu u baahan yahay dhaqaale degdeg oo la bixiyo. Digada Lughayana waan dhisanaynaa, laakiin waa in waxaas arrimaha oo dhan la isku dabarido. Laakiin ereygu dharaarciyey maaha. Laakiin anigu waxaan inagu hadalka inagu dabagabeynaya, docdan iyo docdaa waxaa ku go'ay doobkii noo kacay, markaasaa ka didale inoo docdan iyo docdaa waxaa ku go'ay doobtii noo shiday, markaasaa ka deglay inoo faraska doona inaan dadnimo sii badna waa habeen damay. Laakiin waxaan idin leeyahay waa inaad ka waantowdaan wax alla waxaad wadaan, waa inaad mawqif yeelataan, waa inaad ummadda isku keentaan, waa inaad leadership saa u noqotaan, inaad ummadiina xidhiidhisaan, inaad wanaag ka talisaan, inaad isku keentaan, inaad idinku haddaad leadership aad rabtaan inaad noqotaan, inaad ummadda soo wada jiidataan, inaad af wanaagsan, inaad telefoon usoo dirtaan, 50 konon soo bixi, qof aad shir kula joogin, qof aan kula mawqif ahayn, qof aad wax ka dhaadhicin, inaad sida qasab. De waxaas waa laga dhacay walaalayaal.
Iga raalli ahaada, ininkoo bahweynta Salal iyo Awdal iyo Gabileya oo weliba qoomiyad qura kasoo wada jeedaa oo weliba qabiil kale inagu jirin, inaad ka waantowdaan wey. Anigu kolley aad baa inii salaamayaa, aad baan inii rajaynayaa. Marka haddii aad turxaan iga dirsateenna, walaalayaal, waxaad igala xidhiidhaysaan emailkayga amba telefoonka shaashada Hemaan News ku qoran, amba telefoonada, amba ciwaanada, amba guddiga ka dhaqan saddexdan gobol ee waqooyiga Norway, oo dad badan oo mujtamac oo kasoo jeeda Salal iyo Awdal iyo Gabiley ay kasoo jeeda ay ku nool yihiin. Kolley aad baan inii salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.